Kama helin gabadhaydii, waa kan dhagaxay saaran tahay. Hadda saacad loo yeerto wariyaha maxaynu haysanaa? Platform baynu haysanaa. Badda dhexdeedaad kasoo hadlaysaa. Dadkii doonyaha saarnay tahriibayay baa waxay ku leeyihiin, "Hooyo, Liibiya." Odaygu muxuu dhihi kari waay intaa muu dhihin odaygii, muu dhihin, wuu sasay. Wuxuu yidhi gabadhiyo guban oo diirkii ka dhacay markaanu cusbitaalkii geynay, waxa laynoogu taliyuhu wuxuu ku jawaabay qaybta gabadhaanu iskeeda u dhimatay. Gabadhii cusbitaalkuna la af bay noqotay. Ila ninkii taliyihii baa cunaqabatay saaray, barashar saaray adduunkana. Ana waa soo ogaaday, taliyaha amniga bay wax ka fulaan. Qof walba weydii. Taliyaha amnigu wuxuu qaybta cusbitaalka isagaa la xiriiraya, meel walba isagaa la xiriiraya, hadduu cunaqabatay saarayo, hadduu bahalkeyn. Anaga waa naqaanaa dadka Puntland dhahaya Puntland anaga soo kusoo dhexleekaana.
Aan kaa dabagalay si ay
Xamarna kamaanu imaan anagu.
Sir caaday.
Meel kalena kamaanu imaan, waqooyina kamaanu imaan.
Hadalka Sir cadeeso
Sir caaday.
Haye.
iyo Colow hadalku dhahaya hadda fiiri. Sir cad waxay tiri taliyihii ii sheeg, wuxuu yidhi baskeed bay u dhimatay. Colow wuxuu yidhi baskeed bay u dhimatay. Hadalkaas waa waafaqayaa marka. Saa yidhi.
May mid baan kuu sheegaya, CID da horta loo geeyey gabadha.
Dee calow way soo maqa, way wacayaan Puntland ilaa xalay dadku telefoon ma dhigin.
Isagoo hal mar sir caaday.
Reer Boosoodku xaafadihiiba dib ugu noqdeen, dadkiiba dib ugu noqdeen. Wax warkii ila magaaladii buu yaallaa, soo maaha? Dadaan miidiyaa ka hadlin.
Boosooda weye.
Ha, warkiisa hadal hadal Obama in adeer muudkaan galay.
Niyo hal mar baa hadlaysa. Hal mar waxaa jira
Gal hadal boqor, waa ku siiyey, waa ku siiyey in adeer.
Yaxbulo, waxaa jira CID da loo geeyey marka ay yacni waa Kaa qaada dhakhaatiirta marka sidaa dheheen waxaa loo geeyey CID.
Obama waa ku salaamay taliya, aad iyo aad ku salaamay.
CID da wayba diideen. Mise loo dhihi karaa gabadhan yacni dabiici baa u dhimata? Dib baa laisugu laabanayaa baa layiri, gabadhan isbitaalka hala geeyo. Marka odaygu waaba xanaaqad sir sircaa sheegaysa, wuxuu gabadhaydana waa aasanayaa, howshaasna anaa geliyo, anaana dhamaysanayo yiri, ma fahamta? Marka niyo gabadhaas hadda wax buuqa iyo qaylada hadda waa soo dhammaatay. Kiiskan hadda meel buu kusoo aruura. Gabar murursadaa oo ninka qabay baa gabadhan yacni dilay oo marseersan, ma fahamta? Codadkii baa la hayaa, fiidooyo badan baa la hayaa, wax kasta, wax qof walba wax hadda marka cadeen marka u baahan, qof walba cadeen baa laga hayaa, ma fahamta? Marka in laisla buuqbuuqo, la qeylqeyliyo, la caytamo, xaggaanay ka dhacday, qabiil hebel baa saamay, kanaa dhacday, waxaas hadal ma aha. Cadeynta hadda waa la hayaa, gabadhiina waa la xiray, ninkiina galabtaa lasoo xiray, inkastoo hadda lasoo xiray sida u malaynayo, inkastoo hadda dhaqa Soomaaliya galabba u tahay.
Baa horta day Obama waxa u bayaamisaa mataqaanaa Yaxbul iyo Calow iyo dadka meesha saaran dhammaantiin. Awal shalay
Yaxbulow sug sug sug, sida caada sug. Yaxbulow, gabadha fiiri, waa hal WhatsApp gabadha dhimatay iyo gabadha hadda la xiray hal mobile ba isla lahaayeen. Halkaa mobile laba WhatsApp baa ugu samaysanaa, ma fahamtay?
WhatsApp ugu jiray baa lagu yiri, WhatsApp baa ugu jiray.
Hal WhatsApp gabadha xataa afkeeda ka sheegaysa, ma fahmaysaa? Waxay tahay hal mobile baa wada lahayn, gabadha dhimata xataa mobeelka lahayd. Laba WhatsApp baa noo degsanaa bay tii, labada WhatsApp baa wada isticmaali jirnay.
Saaxiibteed ba ahayd, gabadha saaxiibteed ba ahayd.
Haa, gabadha saaxiiba lilaahi. Marka ninkaan
Aniga maanta waxaan odayga fahansiinay, Obama sug, annagu odayga waxaanu fahansiinay oonu u bayaaminay. Hadda day aniga caawa haddaan dhinto ay naftu iga dhacdo, qofka dad iigu dhow ba haddii dee aan is u dhintay, is baan u dhintay. Haddii laakiin wax nabaraa korkayga laga helo, qofkii dad iigu dhowaa aanu macaamilka ahayn, qofkaasaa la weydiinayaa astaabtaan u dhintay. Mise waa beentay? Waraysigu dul tegayaa. Si ay waraysanaysaa.
Okay, hal su'aal baan weydiinayaa Siri caadi, maqlaysaa baayo?
Gabadha hala waraystaan oo niriyo hala xira gabadha.
Okay, hal su'aal baan weydiinayaa, mana maqlaysaa?
Haye.
Caadi, hal su'aal baan weydiinayaa.
Haye.
Gabadhan yartaa oo dhimatay, Ilaah u naxariistee, in la dilay oo la gubay oo la jarjaray qof kasta waa arkay, soo maaha? Isbitaalka markii la keenana waa arkay, soo maaha?
Haa.
Taliyaha qaybta ama taliyaha saldhigga ama taliyaha wuxuu doona ahaadee, yacni basteed bay u dhimatay, yacni wuxuu ka wadaa dar Alle u dhimatay, waxba laguma sameyn, saas ka wada, soo maaha?
Haa, saasuu yiri, saasuu u dhigay.
Okay, asaga ma arkay marka? Asaga miyuu arkayna basteed u dhimatay? Miyuu arkay? Macnaha muxuu ku keenay inuu dhaho basteed ba u dhimatay? Arrinka in laga hadlay ahayd oo la dhaho maxaa ku keenay?
Waxba muu arkin, waxba muu arkin. Gabadhaan iskeeda u dhimatay buu yiri. Markii ciidamada booliisku tageen meesha aanu tagnay, nin baa wacay gabadhii aan meesha markay taalay. Nin gabadha soo aaday, gabadha lamaba arkeenba, saasay ku fuuri lahayd, ku qarxi lahayd. Nin baa gabadha wax ka raadinaya, is yaqaanin, gabadhu meherad bay lahayd. Ninkii baa soo aaday, gabadhii oo dhulka taal buu arkay. Ninkii baa wacay booliiska. Booliiska ninkii bay ugu kor yimaadeen. Haddaa ninka 24 saac buu xirnaa. War anigu khabar maafish baan ahaa buu yiri. Anigu ayadaabana saxaan u sameeyey. Gabadha dhulka taal markaan arkay baan booliiska wacay.
Okay, siri caadi, cod ma laga hayaa?
Oo nin wacay. Haddaan dhibaato geystay maanaa ina wici lahaa.
Cod ma laga hayaa?
Haa, ninka wuu wacay dee, booliiska isagaa wacay.
Obama sug, taliyaha oo dhahaya ii sheeg bas bay u dhimatay, cod ma laga hayaa?
Haa, taliyaha waa laga hayaa baa la yiri.
Ma asoo dhahaya bas bay u dhimatay?
Haa, taliyaha waa laga hayaa. Bismillahi, maxay dhibaanku la gadoodeen? Taliyuhu wuxuu yidhi gabadha bas bay u dhimatay. Haddaa muu raaraadin wax kaleeto iyo hal mar buu la soo booday. See buu ka ogaaday gabadha? Maryuu ka qaaday.
La yaabnay soo maaha? Acuudu billah.
Taasaa
Intaasaa maanta dhan ka hadlayay, tuuba raac baa la moodayay sidii caaday. Allah ku sharfo inaad intaasaan ka hadlayay maanta.
Wallaahi Abooyo tumbaraacmay, wallaahi tumbaraacmay wallaahi.
Yaxbulo waxaan rabaa Fiiri Yaxbulo, waxaan rabaa Maya.
Raac la moodayay caawa dhan intaasaan ka hadlayay.
Okay.
Sug horta, Yaxbulo, waxaan rabaa
Anu maantaa sheegay, saaka qolkayga ka sheegay.
Yaxbulo, waxaan rabaa taliyahaas hadlay oo booliiska ahaa hadday gabadhaas soo caddaato in la dilay.
Qalbadaana madoobaatay, bal noo qudbeeyo.
Isu walaal, ma qudbeen, khudbadii reer Puntland waa iska daayay, fiiri.
Adiga Warsame, waxaan kaa yaabay.
Day khudbadii waa iska daayay. Dhegayso, dhegaysta, midaa idiin sheega, dhegaysta. Haddii gabadhaas ay kiiskeeda soo caddaaday in la dilo oo dad loo soo qabto, horta taliyaha laftigiisa shaqada in laga qaado waa lambar kow. Isaga laftigiisa in banishment la siiyo waa. Maxaa yeelay qofka taliyaha ah wax uusan hubsanin oo uusan caddayn haysanin oo uusan warqadii dhakhtarka haysanin, inuu intuu iska soo fariisto aayaroo dhalata iska dhaho gabadhan basay u dhimato waa qalad. Hadda ka horna waxaan ka hadalnay maalintii nabadoonka Warsangeliga ah la dilaayey, taliyo boliisa intuu soo fadhiistuu soo cararay buu wuxuu yidhi laba qof oo reebaadiye ah oo bannaanka taagneed baa wax noo sheegay. Halkaa waxaan baaq uga diraynaa ninka ciidanka booliiska haysta, Generaal ninka la leeyahay Muumin. Isagaa waxaan leenahay ciidamadaada booliiska ah waa inaad ma aragtay aad soo bartaa qaabka baaritaanka loo samaysto social media. Ta kale, dadka booliiska ah waa inay gobol walba afayeen samaystaan. Waay maxay tahay taliyaha iska soo fadhiisanaya? Afayeenka gobolka waa inuu soo fadhiistaa oo booliiska waa inuu ka hadlaa. Marka waxaan rabnaa annaga horta isku meelaan wax u wadnaa kulligeen, laakiin waxa aan rabnaa waxay tahay qabiilada yaynaan caaye. Ilaa xalay jaa'ifadii aan arkaynay iyo foolxumadii aan arkaynay iyo karaahiyadii aan arkaynay iyo wixii socday ma aha. Qofka bini'aadanka markuu qalad sameeyana qaladka ha la shaqsiyeeyo. Faa'isa hadday qalad samayso, Faa'isaa samaysay, qabiilna ma samayn, systemna ma samayn, umana soo dirin. Marka waxaa la rabaa keliyaata gabadhan arrinteeda, haddii isbitaalka uu been sheegay oo uu yidhi gabadhan lama dilin, taliyaha qaybtana uu been sheegay, ninka isbitaalka haystana in laga qaaday shahaadada dhakhtarnimada ah oo laga fariisiyo sidiisaba. Maxaa yeelay muwaadin Puntlander uu ku xadgudbay, beenna ka sheegay, isagoo og in la dilana wuu qaa'imay. Kaas waa shaqsi, shaqada dhan ha laga ruqseeyo. Taliyaha ciidanka oo meesha fadhiya oo soo fadhiistay oo yidhi gabadhan cid dishay malena, isagana waxaa laga rabaa jananka ciidanka booliiska Jimcaale inuu isagana shaqadiisa ka qabsadaa la rabaa. Dadkeena reer Puntland, annagoo iscaayin, annagoo caytamin, annagoo dhihin taliyaha waa jife hebel, taliyaha ma aha nin Majeerteena, waa nin taliye ah, boliis ah, gobolka Bari ka shaqeeyo, degma Boosaasana ka shaqeeyo. Intaasuu ka shaqeeya. Reer Majeerteen la dhaho uma shaqeeyo taliyaha, dowlad Puntland la dhaho u shaqeeya. Horta dadku waa inay intaas ay kala fahmaan. Wixii qaladoo meesha ka yimaada, mas-uuliyadda waxaa iskale dowladda iskale, mas-uuliyadda waxaa iskale dhakhtarka iskale, mas-uuliyadda waxaa iskale aabbaheedii gabadha dhalay. Xataa dembiga waxbuu ku yeelanayaa ninkii gabadha dhalay oo sida degdega gabadhiisa u aastay, isaga laftigiisa dembiga waxbuu ku yeelanayaa. Maxaa yeelay hadduu taliyaha cadaalad ka waayey oo uu ka waayey oo ninkii dhakhtarka cadaalad ka waayey, meel kalea la rabay meydkiisa inuu usoo qaato gabadhiisa, intuu baabuur kusoo rito, inuu Qardho yimaadaa la rabay, inuu Garoowe yimaadaa la rabay. Jidku waa laami walaal, 5 daqiiqaa la soconaya. Isbitaallo kalea la rabay inuu geysto. Qasab maaha in Boosaaso keliya lagu dhaxayo. Carmuu geysan karay, Qardhuu geysan karay, Garowuu keensan karay, daqiiqad buu meed. Marka waxaan rabaa dadka reer Puntland horta waxaa kala barataan qabiilka iyo shaqsiga.
Taliyaha Booliiska waa Muumin Shirwa, Jimcaale maaha, Muumin.
Maya, Muumin baaban iri aniga, Muumin baa iri, Jimcaale ma dhihin adeer, Muumin baa.
Adiga Muumin baa tahay.
Muumin baa. Marka waxaa la rabaa dadka reer Puntland inay horta qabiilka iyo qadiyadda inay kala bartaan. Qofka bini'aadanka ah, sheekadu hadday qabiil iyo jifo noqotona, jifo iyo jifo weligeed bay dadku isu dagaalaan. Laakiin hadday sheekadu sharci iyo dowlad noqotona, sharcigii dowladdan uga dambaynaynaa. Sidan loo cararayo iyo waxaan la isu wada tubaraacayo iyo qof walba qofka kale ee ku jiqsiidaan iyo hebel hebel ka dabagee iyo wixii xalay ay social media ka dhigayeen dhalinyarada reer Puntland oo cayda ahayd oo fadeexada ahayd oo qabiil cayga ahayd oo karaahiyada ahaydna, horta wax fiican ma aha. Reer Puntland waxaa layidhi dhudhun isku dhuftay isagaa u dhutiya. Haddaa Puntland suurad xumaysaan, idinka cid idinka liidata ma laha. Puntlandna waa haraysaa.
Idinkuna haddaad nooshiin waa harayaa, ceebtuna idinka idinku oolaysa. Laakiin annagoo iscaayin, annagoo dowladdeenna suurad xumayn, annagoo madaxdeenna suurad xumayn, annagoo taliskeenna suurad xumayn, annagoo gobolkeenna suurad xumayn, wixii qaldan annagoo wada jiroo gacanta ishaysana oo shacab ah, gacmaha hala isqabsado. Yaxbulo, intaa qolkaaga jooga waa ku mahadsan tahay. Guul iyo gobonimeed.
Ah, maya, mahadsantahay Faiz, soo
Soo hordhig in adeer, soo hordhig Yaxbulow, iga raalli ahaada dadka qaadan lahaayeen.
Qaado sir caadi.
Yaxbulow, in adeer, horta mid baa meesha taala. Dad waxaa jira maaragtay Puntlandta dadka inay ka ilaaliyaan rabaa, oo haddii Puntlandta lasoo hadal qaado xasaasiyadooda. Puntland waa dal dad baana inagala soo jeeda, waana laga hadlayaa, waa la dhaliili karaa, waa la ammaani karaa. Annagaa taa xor u ah, cidna anagu taa kalama gorgortamayno. Anugu adduunka dadka Puntlandnimada cabsan baan ahay. Ninka la dhaho Yaxbulow, Puntland iyo qabiilka aan anugu ahay Madhibaan, Puntlandtaan ka jeclahay.
Gabadhaas.
Wallahi Puntlandtaan ka jeclahay.
Anaa hubo wallahi taa.
Hadda saakatan isku qarxinayan, waxay lahaayeen hooyadaa la horta. Anigu reer Laasada wacaanahay, dishisha igu isoo weeraray, isku meel baa kasoo wada jeednaa, isku deegaan baa nahay. Weligay qof Madhibaana ma arag, TikTokan ku bartay Madhibaanka. Misna saasay tahay, inagoo TikToka ku barannay baanu xaquuqdooda la raadinayna. War afxumada iska daayo, si caadiya dadka ula macaamila bay maanta dhan nagu haysteen. Afxumadu nabadna way kaa kaxaysaa, wanaagna kuma gaarsiiso. Haddaa hadda maanta dhan caytamo, cay cid wax kagama qaadi karo.
Cali waa Cali.
Dadkana maaragtay dhulku ma guurayo, dadku ma guurayaan. Annagu dhulka Ilaah baa nagu beeray. Markaanu ka hadal isniraano, afar naagooda xanuunsanaa moodi loo yareen laga dhigay baa soo boodaya. Puntland wax lagama sheegi karo. Puntland haddaanu subax walba macaarad noqono, aan mikrofon qaadano, aan meel qol soo furano, aanu cayno, ma naga celin kartaa? Nagama celin kartid. Dadka afxumada walaalayaal kala taga, idinkuna isku xishooda oo iska fadhiis. Hadda waxay ku tiri, haddiibay ku tiri Boosaaso meydka loogu diiday, muxuu u qaadi waayey Qardho u geyn waayey? Hadda runta kaas runtaan kuu sheegaya, anigoo ku caayin oo ku habaarin, ninka diiday oo yiri gabadhu isba u dhimatay waa Cismaan Axmed. Qabiil haddii la sheegayo, ilaa anagoo Madhibaan baa nahay, tacaarifu baa la yidhi qabiilkuya. Ninka diiday oo rakaateeyey odaygu haddaa saaka wuxuu yidhi cidna wax kama rabo, cidna xoolo kama rabo, Ilaahay dartii baan ku daayay buu yidhi. Wallaahi gabadha anuu ma dhalay buu yidhi, minidayda ma ahayd buu yidhi, gacanka xaq daran ma dishay buu yidhi, dhiigga bilaadanku ma qarsoomi yidhi, waa soomanahay, dhiigga iguma qarsoomiyuu yidhi. Buuq uma baahni, Ma Dhibaan inuu ii doodo haddaa uma baahni buu yidhi. Wallaahi Yaxbulow, anaaba naxayba odaygu.
Maya, horta siriya caadi.
Abbaysug, odaygu oday diin labu ahaa.
Hadalka u daaya.
Runtaa sheegayna, inaadan runtaa sheegayna, aamusa. Wixii waxa fiican markay wax dhacaan in dadka si caadiya loo xaliyo oo la raadiyo. Haddaba kuwa maanta saaka waxay dhahaan dashiishii dashiishi, 24 saac bay wiilashooda soo qabteen, ayagaa booliiska geeyey, laamaha amniga geeyey. Annagu guryahoodii baan ka doonnay, kama aanu doonin de, ayagaa gacantooda ku keenay. Nimankii nimanka dil ee gabadha gubay hala keena dee, anaga garanayna wixii dilay ma garanayno. Siriicaa dishaya ciduma taqaano. Gabadhi waxay ku tiri Qardhageeyo kusoo baar, see loogu soo baaray? Lagu soo baari maayo, Boosaasaa lagu dilay. Boosaaso meeshii lagu dilay waa in laamaha amniga iyo ciidanka gobolka Bari iyo duqa magaalada iyo dadka deganuba waa inay kacaan oo kiiska iska baaraan, haddii kale way ku rogmanayaan. Wallaahi aabaheed wuxuu yidhi waa soomanahay, way ku rogmanayaan buu yidhi, dhiiggayguna ma qarsoomiyuu yidhi. Waxa maalin walba laynoo rogayana waa insaan dhiig bilaadan iyo dhiig xaqanaas iyo dhiig bilaadan loo qarinayay oo loo daboolayay. War dadka xaqaa la iska duwo. Daddaa waxay ku leeyihiin inta xaqdarrada iska duulahaayeen qabiil baan difaacayna. Anigu qabiil ma difaaca, shakhsiyadayda iyo caqdigaygaan difaacdaa wallaahi.
Waa sax.
Hadday Madhibaanku khaldan yihiin, haddaan waxaan dhahaa waa khaldantihiin, fariista. Hadda maanta dhan Madhibaanka maxaan ku haystay? Ma caayi kartaan Puntland. Xamdi waxaan ku yidhi uma aadan dhalan Puntland, waxna kama sheegi kartid. Caawa haddii layna baraynayo waxba kaama gelin. Maxaan u dhahayay? Waxaan diidayay afxumada. Afxumadu meel kuma gaarsiinayso, afka unbaa kaa xumaanaya. Iyo in maanta la caytamo iyo reerkan dhiigooda inaan duudsino. Ila gabadhaan aabbaa dhalay, sariicaad ma dhalin, maanaa dhalay, ma dhalin dee. Jifi Ma Dhibaan ka mid ah taana, jifi Ma Dhibaan ka mid aan ahay. Afxumadii haddaanu markii qofkii hadlaba, haa harti uu ninkaa dilay, adigaa dilay, yaa wey qofkan hadlaya, haa reerkan baa dilay. Wallaahi xalay waxyaalihii socday maskaxdaydaa diidaan ku yiri. Wiil baa hadlay, markaasaa la yidhi waaba ninka dilay waa Warsangeli. Nin Garoowa joogo aan weligii Boosaaso tegin sawirkiisi baa la keenay. Waxaa la yidhi ninkan baa dilay. Suu yidhi weligay Boosaaso ma tegin, sawirkayga meesha laga qabo, bal wax dheh.
Horta siri maqlaysaa?
Marka dadkii Acuudu billah.
Baydan sug hal mar.
Maya,
Siri caadi maqlaysaa baayo? Hal mar sugda, baydan baa ku siinayaa.
Haa.
Horta in adeer maanta horta gabar Puntlandeer ah baa tahay. Anu intaa ku aqaanay dee Puntland intaas oo difaacaysay. Hadda ismaana baran.
Ilaa 2021-dii TikTok halkaas intaa joogay waa joogtay. Dadkan iska hadlay inaad qof iska hadlay Qof iska hadlay hadalkiisa inaad waxaa maaha dhataq, waxaa maaha.
Taageeran waa ogtahay.
Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, inaad dadku waa dad xanuunsan weeye. Fiiri, anaa hadda Yaxbul ma aha, halkaan ma ka hadlayaa, qolkayga anaa leh, xor baa waa soo maaha. Qofkii doono ama qofkii baa u doodayaa kiiskaan raba waa ka hadlayaa.
Waa run.
Macid baa qori u heesaa? Waa may dheh.
May.
Waaba iska soo qoraya Yaxbulow, arrin Puntland markay ka dhacda baa ka hadasha. Waa dadku qaabka hala yaabin adeer. Dadku waa dad la yaab leh. Dadku waxay kuleeyihiin anaa Yaxbul waxay leeyihiin dad baa tuumbaraacaysaa, ii sheeg, waxbaa ka hadlaysaa.
Tuumbaraac baa taa lagu leeyahay haddaa hadashid.
Dadku marka waa dadkaas dad dhintay weeye oo wareersan oo la yaab leh oo juhalaa oo qabiil dhex degay iyo qurun weeye. Qabiilku ceeb maaha, qof kasta qabiil buu ka dhashay. Halasu garto tacaarifu, laakiin qabyaaladda xuntaana foosha xumo oo dadku aad la soo aadaysaan oo ii sheeg, hebel baa u tuubaraacaysaa, arrinkaasaa ka hadlaysaa, si in dadka qaar inay Puntland kala yihiin. Mid baa hadda wuxuu usoo qoray Yaxbulow, Puntland markii arrinka dhac ka hadashaa oo Puntland soo annagu ma lihin, soo adigu ma lihid, soo sir cad ma laha.
Bal ka sheekay.
Ma jaac dadka dhan soo ma laha, soo lagama hadlayo. Haddii meesha aad ka timid qof lagu dhibaateeyey aadan ka hadlayn, xagee ka hadla? Kolley qofku marka guri dhis hoos baa laga soo bilaabaa. Marka dadkan waa waalan adeer, hala yaabin. Dadka waa 2005 la marayaa, dad waalan oo qabiil ku cusub yahay, reebaadiyaalaha doqomaa, waxay ka hadlayaan iyo meel u socdaan iyo meel ay ka yimaadaan aan kala garanayn baa social media soo galay. Marka dad wareersan oo waalan wey bedana sii daa.
Baydanay soco, ku soco.
Horta siriya caaday, horta gabar Puntland daradaa tahay, Puntlandna inaad cidi kaama xigto ina adeer. Puntland Dadka laga xigo waxa weeyaan, dadka waxaa jira shakhsiyaad qabiil qalbadii jabiyey oo qabiil u tuubaraacaya, Puntland bay sii marayaan.
Safiirka soo dhowow.
Dadkaasaa Puntland laga dhiciyaa lagana xigsadaa oo la yiraahdaa barta afkeenu Puntland ha barto. Dadka la yiraahdo waa dadka qalbadu jaban tahay. Maaha walaale qof muwaadin ah oo muxuu ahaa Puntlandarnimadu ku weyn tahay oo Puntlandarnimada jecel. Puntlandarnimadu qabiil maaha, laakiin anigoo hadda anaa hadda hadlaya, gabar Puntlandarada baan ahaa, Puntland baan wax ka sheegayaa, dee qabiil baa laygu leexinayaa, taasoo kale waa qalad. Haa, muxuu ahaa, adoo saas haya baad Puntland naga xigsanaysaa, adoo kanaa Puntland naga xigsanaysaa. Madaxweynaha aniga shaqo iga cayrinaya ama in adeerkay soo cayrinaya, Puntland baa fuulaya. Puntland madaxweyne xunaa iska haysta, madaxweynihii baan caynayaa, dowladdii baan dhaliilayaa, xilkii naloo diiday dartiis baan adduunya dhow burburinaya. Dadka noocaasa Puntland walaala laga celinaya oo Puntland la leeyahay joojiya, ha caayanina, ha suurad xumaynina, Puntland darnimada ha idinku weynaato. Maaha adoo kaleeto walaale macaa. Dadku qalbada jaban tahay baa laga xigsanayaa Puntland. Qof kasta oo Puntland daraana ka xigsanaya qofka qalbadu inay jaban tahay la arko oo qabiil ka dhigaya Puntland. Waana ka baxa.
Waana ku darsanayaaye, dadkan run iskuma sheegaan. Haddii run sheegin dee been baa la sheegaya. Kuwa Puntland baa u dhalan dhahayo, weliba Puntland caasimadeeda fadhiyo u dhashayo, waa maalin kasta Puntland caaya oo madaxweynahooda caaya oo soorad xumeeya oo ay ku taagaan u sacbinayaan. Haddaa run sheegaysaan, kuwaa kasoo bilaaba oo la hadla intaan dadku inuu kusoo ordin. Meeshaan runtaa la isku sheegaya.
Waryaxbilow, idib garaad.
Sii daa.
Horta niyo, horta Puntland inaga daaydayn
Horta ninkaan Calow kiiskaana xogtiisa haya.
Boqor, boqor, hal daqiiqaan qaadanaya.
Laba kelmadood keliya oranaa xogta haya ii kaadi.
Safiirka qaado.
Sii daayo. Horta waan salaamayaa Colow, waan salaamayaa iyo Yaxbul. Yawda kiiskan horta xogtiisa idinkuma haysaan, anaa xogtiisa hayo oo nin Ciise Maxamuud oo Muuse Ciise oo reer Samakaaba oo reer maaragtay Boosaaso.
Safiirkow.
Ma waa la isu sheegayaa, waa caadi weeye daynaay, waa litacaarafu qabiilku ye, wax weyn maahan ii kaadi.
Ma hore uga soco qabiilka.
Ninkaasuna waxa weeye hadda ma qabiil maaha hadde.
Ninka gabadha waa inaad tahayna waalinta inaad
Ma waali maaha hadde, ii kaadi baasha hadalkaan dhamaysta ma ii daysiinayo.
Fiiri, kiiska qof laga shakiyey baa lagu daba joogaaye in aadan naga daata qabiilka bilaa.
War caddayntii Anuu hadda waxaan haya Colow waa latest news weeye, ma garan, waa war hadda soo dhacay.
Inaa waxaas waa loogayaa inay fusto iska tahay, inaa naga daata wixii waa wax caadiyaada ka dhigtay.
Maxaa Maxaa fuustaa waa yahay.
Prank bay noqotay caadi.
Safiir uraa, safiirow, naga daa qabiilka iyo iishu dadka soo aqaasid inaad naga daa, hore u soco, sii daa.
Marka niyo kiiskan insha Allah waxaan rajaynaynaa sidii Saabiriin cadaaladda u heshay in gabadhaasna cadaalad u hesho. Haddii Ilaahay idmo. Puntland de systemkeeda iyo nidaamkeedana waxaan u malaynayaa cadaaladda xaggeeda Soomaaliya meelaha ugu cadaaladda sarreysay ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Ilaahay idmo cadaalad gabadhaas inay hesho. Waxaan arkayaa Colow saaxiibkay oo Siriicaad u tuubaraacayo oo leh Puntland baad wax ku heshay gabadhu markay meega dhigtay. Colow, waxaan ku leeyahay meega iyo tuubaraaca jooji. Siriicaad halgamagayaashii waxay ka mid tahay aabbaheed Afweyne, asaasayaashii Puntland SSDF bay ka mid ahayd, way kaaga xaqroon tahay deegaan ahaan iyo dhul ahaanba. Marka intaasna adaan ku oranayaa, Colowow.
Waayahay.
Arrinta jooji.
Shaqa hadda kasoo baxay maysiisaan hadda chance helay.
May, hal daqiiqo inaad Selma boqor waa ku siinaynaa. Horta bismillahi raxmaani raxiim. Safiro, inaad waagii aniga siricaad naloo kala warrami jiray waa dhamaatay. Hadda isku family baan nahay, family siricaad baan nahay. Waa inadeertay. Waxa weeye umana tuuba raacin, hawlaheedana ma geline. Waxyaabahan aad isku soo dhex tuurayso inaga daa. Arrinkan inaadeer aan ka hadlayno waa arrin masiiriya wey, waa dhiig bini aadan weeye, waa wax weeye, waa gabadh la dilay inaadeer. Ma aha in layska soo raaco dadkiina talent. Ilaahay dadkii bilaa talent buu ka dhigay oo wax laga hadlaya la garan maayo. Anigu wariye caanaan ahay, looyarka ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Soomaaliya hadda magacayga Soomaaliya baan gadaal ka raacinayaa. Waxa weeye meel kasta oo dhibaato ka jirto anigu waa waxa weeye faragelin. Xataa haddii lay dhaho arrinkayga kama hadli karto, khasab baan uga hadlaya. Looyar ummadda Soomaaliyeed u kacay baan ahay inaadeer. Arrinkanna inaadeer maanta yaxbulow, arrinka Puntland cidi kama hadal oo lama soo hadal qaadin oo waxa weye lama oran arrinkaa Puntland baa ka dambaysay oo cadaalad kama jirto. Puntland hadday noqotona dee magaalada ugu weyn, ugu dhaqaalaha badan, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay, 3 milyan oo Soomaaliya ku nool, anaa ka soo jeeda, cidigama Puntland deysananaada. Haddii runta laga hadlo, Puntlandta ugu weyn anaa noqonaya. Qof dowlad ka yimi oo xataa aan laami marin, waxa weeye aan meel caafimaad oo degmo ahayn ka yimi baa wuxuu ku leeyahay Puntland yaa ka hadlay, yaa weye qofka aniga dulboodaya oo Puntland u hadli kara? Magaaladii waxa weye dhaqaaluu yaallay, tikadu taallay, aeroboortku yaallay, laamiyadu yaalleen, businessku yaalleen, Soomaaliya oo dhanna waxa weeye u ahayd martida u ahayd baan dega ka soo jeedaa. Marka inaad yaana Puntland talent yee idiin noqon, meel dhaantaa jirta, ummadda si kalaa loo wada hadlaa. Waxa weeye waxa laga hadlayo waa kiis Dani baana loo socon, Puntland baana loo socon. Waxa weeye dad reer Puntlandaa laga hadlaya. Puntland haddii laga hadlayo micnaheedu maaha in kor la geeyo. Meesha talentiga u leedahay maaha in la geeyo. Maalin hadday kuu martay oo maalin labaad kuu martay, dee inaadan ka wareeg, khayr Allaha ku siiye, oo farsamo kale aad u noolaato keen. Marka inaadan gabadhaan ka hadlayno yaanan la maran habaabin. Waxa weeye aniga siday caadi isma ogeyn oo wallaahi falow iskuma nihin oo telefoon iskama hayno oo isku meel wax uma wadno, laakiin laba qofoo booso ka soo wada jeedaan nahay, xaqiiqdaan ka wada hadlaynaa. Waxa weeye intaan iriba iyaduna tiri oo hadalkaygu waa isa shabahayaa. Waxa weeye taliyaha inaadan kiiskaasu waxaan caddaynay labadayaduba taliyaha inuu ku lug leeyahay oo faamilkiisu ku lug leeyihiin oo isagu wax ka og yahay. Waa ninkii waxa weeye faamilkiisa u diiday in gabadha faamilkeeda lasoo waraysto, oo waa in waxa weeye labadii wariye oo gabadha tan u hadlay xiray. Waa ninkii TV-ga la soo istaagay gabadha tanu beskeed bay u dhimatay. Inaad fii shay ninkan inuu taliyuhu dilay waa qaryaa iyo qarshay kala yihiin, waa dilaa iyo waxa weeye dilaa qarye. Ninkaas sawirkiisaan keenaynaa, waxa weeye codkiisa TikTok waa la keeni karaa, wuxuu ku jiraa Sahal Cable, waa TV weyn. Laba nin oo u shaqeeya xataa waxa weeye oo dabcayna gabadha dhinaceeda aadaan waa la xiray. Marka yaanan Puntland lagu soo gaban, yaanan la oran
Calow, Calow, midaan kaa rabaa adiga, midaan kaa rabaa, Calow, codkaas TV-ga aad sheegaysid inaad keentid halkaas oo taliyaha ka sheegaysid.
Inaadan mobile kale ma hayo, qof haya iisoo saar.
Maya, hadda maaha, hadda maaha, ama leefka sida caad ha noqdo ama leefkayga dambe ha noqdo ama qof ha noqdo, inaad keentid ama adiga kasoo hadal in macnaha la maqlo. Markii la maqlo dee taliyahaas waa la wareysanaya, runtaan loo sheegaya, waana ciqaabaya.
War qof hadda Mobile kale haya maya, qof mobile kale hadda haya inaadan hadda soo saar. Sahal Cable buu ku jiraa, afkiisuu ka yiri. Wallaahi waa wax la wada daawaday dadku waxaa laga yaabaa reer TikTok inayna Facebook waxa weeye ayna arag.
Mobilka lama haya sida caaday.
Marka
Lama hayo.
Mobilka
Silma weydii Selma, telefoon labaad ma haysaa?
waa laga saaray bay dheheen, waa laga saaray codka, laakiin dad ay u dejiyeen gurubyo lagu diray baa la hayaa. Codkii waa laga saaray.
Telefoon labaad ma haysaa mise shaqa ku jirtaa baaye?
Baay, haddaa kasoo baxay shaqo, jim baaba soo dhex galayba, laakiin ma hayo telefoon, guriga ma joogo.
Marka ilma adeer
Bes hadda qof wato noo soo kor, qof wato noo shidow noo soo kor, yaxbulaanu shidnee.
Waxaad soo qabataa Dareen Caashaq mii bay tiri gabadhaas anaa haya. Marka ilma adeeryaalow
Dareen caashaqay soo kor.
Soo qabta.
Inaga daaya Iyo dadkan kale oo lasii dhex marayo iyo Puntland baa waxa weeye laga hadlaya.
Ma dareen caashaqda yadii baa soo qabta, soo qabta. Wixiyo foosta laga dhigayaa foosta.
May, horta hal dhibaataa jira dadku waa dad wareersan.
Maana siisaan marka inta telefoonkan soo qaadeen.
Hadal, hadal intaa banaanka intaadan jiimka gelin, Salma sii ha hadashee.
War horta waa idin salaamayaa. Ani maalin walba artificial ahaan baa meesha saaran.
Maxay ka faa'iidaysaa? Hadhowna waa ku dhuusaysaa.
Sidaa Salma, kadaa gabadha.
Hadda marka haddaan qofka miskiinka hadda ameegu qaatana iskama kay dhicin
Colow, maxaa ka karaysaa Colow? Colow, maxaa
Naclad baa kugu taal, khaniis yahow. Maxaan hadda maxay igu soo kala qabanaysaa marka?
Gabadha raalgeli, Colow.
Gacanta ilaa dhacday sida.
Okay, horta waa idin salaamayaa. Si aniga logic ahaana u hadlayaa, si anigu dadka iska hadla ma ahi. Warniyow, horta mid ogaada: cadaaladda waxaa ogaataa adaa ku nool ee iyadu kuguma noola. Sidaa nabadda adiga aad ugu iyadu aad ugu nooshahay, iyadu iskugu nooleen baa sidaasoo kale cadaalad loo baahan yahaa. Horta aad iyo aad waxaa ugu faraxsanahay dhalinyaro reer Puntland ah oo qabiil ahaan ka baxsan in ay aad uga hadlayaan oo arrintan ay danqinayso. Yaxbul baa hadda ka mid ah, wiil kaloo xalay qol uu furnaayo askari ahaan jiray baa ka mid ah. Dhalinyaro badanoo wallaahi aad ugu faraxsanahay inay kiiskan ka hadlaan baan ku faraxsanaha, because of cadaaladda anagoo dhan baa u wada baahan. Isku gobol baa nahay, haddaan rabno kala gobol aan noqono, laakiin isku deegaan baa nahay, isku magaalaa nahay. Wax adiga ku dhibaya waa in ana i dhibaan. Qof haddii cadaalad darro ku dhacdo, waa inaan kulligeen ka wada xumaano, aana markaas sawiranaa haddii adiga kugu dhici lahayd sidee dareemi lahayd, haddii qofkaaga sidaa loola dhaqmi lahaa sidee dareemi lahayd. Sidaa la-aligeed waa inaa isla markaasba aad reaction ka bixisid, ka aad maaragta ma garanaysaa, aad ka danqatid. Waa inaa muujisid xataa meesha aada tegi karin oo aadan cadaaladda ku dhawaaqi karin oo aad ka fogtaa, xitaa waa inaa hadal ahaan dadka aad ku gaarsiin kadhid. Aad iyo aad baa horta u mahadsantihiin. Waxaana horta qabiil waxaa iska daysaan markii kiis uu saan oo kale u dhacay oo cadaalad ahaan loo soo furto oo kiiska la rabo in la ogaado, dadka intay halkaas kusoo koraan oo qabiil ahaan iyo tubaraac ahaan iyo meelo iska caacaayeen isku fiirfiirsanaya. Walaa waxa shame on you. Haddaa qof u baahan tahay, qolkaaga intaa soo furatid baa bidix iyo midig u mari kadhaa, haddii kalena waa ka laandheerayn kartaa. Horta intaa kaliya kala barta marka kiis laga hadlayo, isku farabaxsigan iyo qofba qofka kale u muuqdo. Muhiimadda ah meesha usoo kordhay ka hadal, waxaa ka qabtay ka hadal, siday kuula muuqato ka hadal, dan iska deg. Qofka u baahan tahay qolkaaga kaga soo ballaari, meelaha kale oo ku bannaan tahay uga ballaari, meelo kale ay ku bannaan tahay bagu jirta. Laakiin haddaa mar walba barnaamij inta lasoo furo uu qof soo koro oo laga dhabqiyo, qofka xitaa lama xushmaynayo, qofkii xitaa waa laga weyn yahay. Qofkii qolka soo furtay oo ra'yigiisii xitaa usoo furtay waa laga weyn yahay, dad kalaa maamulaya. Mid baa ku dhahaya Puntland, Puntland walaal macaan waa meel uu Yaxbal u dhashay, Siriicaad u dhalatay, anigana aan u dhashay. Anuu Siriicaad kama xigsan karo, Yaxbal aniga igama xigsan karo, ana Colow kama sii xigsan karo. Puntland dadku u wada dhasheen. Taa horta qof walba ha aamino. Wixii Puntland qof reer Puntland dhibayana kulligan waa inayna wada dhibaan haddaa rabtaan cadaaladda saxda ah. Ree hebel baasaan sameeyey. Hadda wiilkan hadda miskiinka meesha saaran oo yaaba isaga tubaraace maanta dhan qabiiluu ku rafanaya. Walaal, qabiilka haddaa rabtid dee dantaada u caayi kartaa, laakiin cadaalad baa la raadinaya. Cadaaladana la raadi si saxa oo aan xiqdi ku jirin, tubaraac ku jirin, walaal u raadi. Haddaa cuqdad qabtid, qofka cuqdada u qabtid raadso, walaal macaan, xor baa tahaa, si kale uga ballaari.
Salma, magaca sheeg, Colow inuu yahay sheeg dee, dadka anay moodayaan.
Waa Colow gaajade, waa Colow gaajade. Maanta dhan ree hebel, ree hebel, ree hebel buu ku hayaa. Ma ree hebel baa caddayn keen baa laleeyahay. Hebel oo taleefon ma haysa. Hadduu caddayn haya halkaasuu ka daari lahaa. Ilaahay hadduu xitaa 2 daqiiqa uu aamusi lahay, cadaab halkaasuu ka daari lahaa. Wuusan hayn caddayntii. Maanta dhan wuxuu rabaa inuu been kugu maaweeliyo. Ma soconaysaa marka? War walaali, runtaa la isku sheego. Gabadha miskiintaana sida saxda ah cadaalad ha loogu raadiyo. Ayadiyo Saabiriin waa inay same noqdaan. Haddii uu aabaheed xitaa uu hadli karo oo gabadhan Siricaad hadda waxayna leedahaa anaa la hadlay Siricaaday, hadday run waxaa run yihiin ina aabbaha kasoo hadalsiisid, Ilaahay ha kugu duwo, because dadka public figureka halkaa hadlaba mitaa waayo waxay noo cadaynaysaa inay waxaan jiraan. Annaga haddaan aragno waaridkiiyo aamusan, dee annaguna meel aan ku qaylqaylino ma hayno, si aan u qaylqaylino ma naqaano. Cadaaladda waa wada raadinaynaa, waa wada buuqaynaa, waa wada oynaynaa, wada barooranaynaa, laakiin haddii waaridka aamusan yahay, walaa dee dadka kale waxba ma qaban karaan. Hadda faamilkiisaa birin, faamilkiisaa birin baa qayb ka mida oynayeen, eedooyinkeed baa oynayay, walaalaha bareereed baa oynayay, walaalaheed la dhashay baa oynayay. Annagana ayagii baa la garab noqonay. Saasay cadaalad ku hesha abaa. Sidaasna wax laga bedelo. Ku soco, waa idinkaga baxaa.
May, sax weeye, sax weeye. Sida caadtaas qaadan inuu mid ogaada, war qofkii la dulmiyo oo miskiina oo la dilay haddiinan ka hadlin oo u dhaqdhaqaaqin, dee meeshaas la joogo Ilaah waa nagu caroonayaa. Marka gabadhaa yartaa fiidiyoyaasheeda waa aragteen, sawiradooda waa aragteen, si loo dila arxanka daran waa aragteen. Ka aamusi mayna dee, wallaahi bilaahi tallaahi. Saabiriin kiiskeedii 14-ka beri anuu qol waa ii furnaa ama live and video. Tanna tabtoo kale Boosaaso baa kiis ka dhaca soomaha. Boosaaso ciidan waxay leedahay, taliya leedahay, duq bay leedahay, guddoomiye leedahay, kulli leen soomaha. Waa inay arrinkaa ka hadlaan.
Waa in si degdeg kiiska loo baaraa, waa in si degdeg gabadha cadaalad ku heshaa haddii kala dambeynaya nidaam jira. Haddii kale sooma aha, haddii kale sooma aha, wax dhintay oo qurun ah baa tihiin. Runtaan aan isku sheegaa, waan dhaliilayaa maahane, meel kasta ii sheeg maxaa laga dhaliilayaa. Dadka doqomada baa baaq u dirayaa oo qabiilka madaxa maray oo doqomada de Puntland baa loo socdaa, yaxbalo maalintii Puntland haasa haasa hebel baa saasa oo jaahiliinta de oo u qaba in lasoo mariyo 2010-kii, 2005-ta la mariyaa. Qabiilku ceeb ma ahana. Haddan dheh leeyahay, hadda ani qabiilkayga maanta qofkii caaya oo wax ka sheega dee intuu yaraan dhahayaa waa sax, marka waa difaacanaya, waa ceeb maaha. Qabiilka qof kusoo xadgudba dee qofka kale waa ku xadgudbaya, laakiin adoo qabiilkaaga la caayin oo waxba laga sheegin